Daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a carwada bandhiga buugaagta Muqdisho oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, bandhiga carwada warshadaha oo maanta ka furmay magaalada Hargeysa, Qaramada Midoobay oo kordhisay howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda ee xeebaha Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey carwada bandhiga buugaagta oo halkaasi muddo 3 maalmooda ka socotay. Munaasabad cashaa oo lagu soo xirayay carwada ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala gedisan ee bulshada oo ay ka mid ahaayeen aqoon-yahano iyo madax, waxaana dhammaan hoosta laga xariiqay in la dhiirigeliyo qoraalka iyo akhriska af Soomaaliga si markaasi loo kobciyo garaadka bulshada Soomaaliyeed. Wariyaha iyaga Cabdicasiis Barrow ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadan cashada ah oo ay ka soo qayb galeen aqoon-yahan, qoraayaal, dadka akhriska daneeya, madax ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah bulshada ku nool caasimadda ayaa waxay ahayd mid lagu soo gabagabaynaya carwada buugaagta ee Muqdisho oo saddexdii maalin ee u dambeysay socotay. Waxaa lagu soo bandhigay madasha intii ay socotay sheekooyin la xiriiray dhaqanka iyo ilbaxnimada ummadeed ee Soomaalida. Qof kasta oo hadlana waxa uu dhiiri gelinayay in wax la akhriyo kadibna wax la qoro.
Caawa xafladdii xiritaanka carwada bugaagta Muqdisho ayaan joognaa. Maalintii saddexaad weeye. Gunaanadkii waxaa ka soo baxay in la garab istaago qorayaasha Soomaaliyeed, khaasatan kuwooda da'yar oo danta iyo duruufta aysan u saamaxaynin hibooyinkooda inay qoraan oo daabacaan oo suuq geeyaan. Wasiirkii waxbarashada iyo wasiirkii warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska oo halkan caawa marti ku ahaana waxa ay ballan qaadeen in dowladdu qaybteeda ay ka qaadan doonto.
Dadka ka shaqeeya xarumaha dhaqanka, sidoo kalena dhiirigeliya akhriska iyo qoraalka Soomaalida, ayaa sheegay intii ay socotay carwada buugaagta Muqdisho in si weyn ay uga faa'iideen bulshada, gaar ahaan dadka wax qora oo buugaagtoodii la iibsaday.
Waxaa kaloo aad iyo aad u mudan in la saaro in maaragtay dad badan oo buugaag keena ay ka soo qayb galeen, buugtoodii la gatay, aad iyo aadna maaragtay dadku ay u xiiseynayeen in buugtii ay helaan mar kale oo ay maaragtay ii sheeg dhegeystaan panel discussionskii. Waxa kullina ka wada hadlayay waxbarashada, xoojinta waxbarashada, sidee loo maaragtay horumarin karaa waxbarashada, sidee ilmaha si fiican wax loogu bari karaa, sidee maaragtay social media la isaga yareyn karaa. Runtii wuxuu ahaa discussions maaragtay dood wanaag aad iyo aad u taabanaya meel kasta oo bulshadeennu ay maaragtay ay wax ka tabanayso in laga hadlo.
Madbacadaha dalka ee ka shaqeeya soo saarista buugaagta Soomaalida ayaa qudhooda wax weyn u arka in carwooyinka noocaan ah ay Soomaaliya ku soo bataan si wacyiga dadka uu u kaco, dhanka kalena qudhooda ay u soo saaraan dhiganayaal waxtar leh.
Marka laga hadlayo bandhig buugeedka ama madbacadaha buugaagta daabacda, suuq geysa, tafaftirta, waxaasita dhan samaysa, in ay munaasabadana kaleeto looga yeero, ay shacabkii u adeegaysa isbartaan, dadkii qoraaga ah buugaagtooda ay daabaceen ay suuq geynayaan, ay dadka meesha isku bartaan, horta waa wax muhiim ah, waana bandhigyada dhan sababaha keena oo mar kasta ay si ballaaran adduunka meel kasta looga helo.
Coronavirus dartii carwada buugaagta ee Muqdisho sanadkan laguma marti qaadin dad badan, sidoo kalena kasoo qaybgalayaashu waxay ahaayeen kuwo kooban.
Sanadkan sidaad og tahay, 2 maalin ka hor markaan kulannay, waa kooban yahay. Cudurka COVID-19 adduunna waa ka horreeyey, adduunna waa ka dambeeyey. Adduunkan aan ka dambeeyey ayaan un la jaan qaadnay. Martidu waa koobnayd, ka qaybgalayaashu waa koobnaayeen, bugaagtu waa koobnayd, barnaamijku waa koobnaa.
Sanadkii lixaad ayaa caasimadda Soomaaliya lagu qabtay carwada buugaagta ee Muqdisho, waxaana muuqanaya in dad badan oo da'yar ah ay xiiso u hayaan. Cabdicasiis Barrow, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa ka furmay carwada bandhiga warshadaha Somaliland, iyadoo warshadleyduna ay sheegeen in ay dhibaato ka haysato dhinaca tamarta Oo aada qaali uga. Waryahayaga Qadar Maxamed Cakule ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Bandhigga carwada warshadaha ee Somaliland ayaa maanta ka furmay magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay dadweyne aada u tiro badan iyo madax ka tirsan xubnaha golaha wasiirada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Warshadleyda ayaa markii ay halkaasi ka hadleen qaar ka midii waxay tilmaameen in inkasta oo faa'iidooyin iyo horumarba ay samaynayaan warshadaha Somaliland, haddana in dhibaatada ugu weyn ee haysata ay tahay ta ka haysata dhinaca tamarta ama laydhka. Waa kan guddoomiyaha guddiga warshadleyda Somaliland, Maxamed Sheekh Cumar Qalinleh, oo uu sheegay barnaamijka Qubanaha VOA ujeeddada ay ka leeyihiin ugu horreynba bandhigga warshadaha.
Ujeeddadaanu ka leenahayna waxay tahay dadkeenna shicibkee wax iibsadaa inaanu barno productiga waddankooga ay warshadahoogu soo saaraan ee gudaha, dee inay iyaguna intaa tacwiid nooga dhigaan, ayna caawiyaan oo ay iibsadaan, anay bartaan warshaduu ka soo baxay. Iska daa inay local u gartaane, warshaduu ka soo baxay waa waxa keliya calanka la mid ee maanta made in Somaliland ay ku qoran tahay. Ujeeddadaanu ka lahayn horta inaanu dadka iyaga barno, waayo warshaduhu suuqa keliya haysta waa local. Suuqiina haddaanay kala garanaynba warshadii waddankooga ka soo baxday iyo tii China ka timid, dee waa yar nasiib daro.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Somaliland oo isaga VOA ay weydiisay waxa uga meel yaalla xukuumad ahaan arrinta la xidhiidha dhibaatada warshaduhu ay ka sheegteen dhinaca sharciga iyo dhinaca tamarta.
Way yaalaan walaa shuruucdii iyo xeerarkii maalgashiga iyo kuwii warshaduhuba, qaar diyaarsan iyo qaar diyaarintoodu socota bay leeyihiin. Waanan ka sheegay iminka markii aan ka hadlayay munaasabadda, suuqa waan la soconaynaa oo marketku wax aanu qaadi karayn, warshad aanu qaadi karayn oo already suuqeedii uu buuxo oo warshado hore ay hirgaleen, lama sii dayn doono. De waan joojinayna warshadahaas oo kale. Laakiin ma garanaysaa, mar kasta oo suuqii eegno, warshad kasta iyo ganacsi kasta, hal abuur kasta ay la yimaadaan dadka reer Somaliland iyo dadka kale ee ajaanibka ahba wadanku, waxaad ogtihiin xeerka maalgashiga iminka la ansixiyey, farqi ma jiro, waa uu u furan yahay dadka. Marka in qof kasta oo investor ah, ha noqdo muwaadin, ha noqdo dadka qof kale oo ajnabi oo xoolihiisa wato inoola imanaya, waynu soo dhaweyneynaa, wuuna u furan yahay inay, magaranaysaa, dadkii maalgashadaan. Arrinta tamartu waa arrin dee wadanka oo dhan haysata. Iska daa warshad, laakiin gurigii buu qaali ku yahay, xaafadii iyo qoyskii isticmaalaya buu dabku qaali ku yahay. Marka kolley niho waxa socota dee aragti iyo siyaasad ay xukuumaddu diyaarinaysa hadda oo aan, magaranaysaa, rabna inaan ku wajahno si tamartan jaban, tamartan qaaliga ah loola tacaali lahaa. Kuwa warshadaha ugu horeeya, warshadaha waxaan daraasaynayna in iminka la keeno dieseltii cuslayd ee mashiinada waaweyn ee heavy duty-ga loogu talagalay, insha Allahu tacaala.
Qaar ka mid a dadka kusoo bandhigay wax soo saarkooda warshadaha gudaha Somaliland lagu farsameeyey waxaa ka mid a warshada soo saarta marmarka wadaniga ah ee lagu sameeyo magaalada Hargeysa.
Warshadda Shan Factory waxay ka howlgashaa marka hore dhammaanba gobollada Somaliland. Qiimaha aanu dadka macaamiisha aanu kaga iibnaa waa qiimo jaban oo ay macaamiisha awoodayaan, isagoo qiimo ahaana kala jaban oo kala yaro sarsareeya, haddana guud ahaan waa mid ay dadku si fudud u iibsan karaan oo aan ahayn wax maaragtay qaali ah oo ayna dadku awood ahayn, isagoo kala jaban oo dadku ay maaragtay qof waliba kii maaragtay awoodiyo oo iibsanayo. Marka shirkadda Sham waxay imika shaqaynaysay muddo imika 12 sannadooda, iyada oo mar walba koraysay oo gobolladana ku fidaysay.
Bandhigga carwada warshadaha Somaliland ee saaka ka furantay magaalada Hargeysa ayaa noqonaysa tii labaad ee lagu soo bandhiga magaalada Hargeysa, iyadoo kal horena sidan oo kale loo qabtay carwada bandhigga wax soo saarka Somaliland. Khadar Maxamed Cakuule, barnaamijka Qubanaha VOA, Hargeysa.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Jimcihii u codeeyey in la kordhiyo barnaamij u oggolaanaya ciidamada caalamiga in ay la dagaalamaan kooxaha burcadbadeed ee xeebaha Soomaaliya. Laakiinse barnaamijkan ayaa waxaa la cusboonaysiiyey oo keliya muddo 3 bilooda, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay doonayso in ay si buuxda ula wareegto maamulka biyaheeda. Qaraarkan oo uu soo diyaariyey Maraykanka ayaa waxaa si aqlabiyada u ansixiyey dhammaanba 15-ka dal ee xubnaha ka ah Golaha Ammaanka. Faransiiska ayaa ka digay in muddada la kordhiyey aada ugu yar tahay in uu si saxa ku shaqeeyo howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda ee Yurub ay doonayso amaba Yurub hogaaminayso ee xeebaha Geeska Afrika, waxayna taasi halis gelinaysaa inay abuurto dhibaato amni. Barnaamijkan muddada uu socday ma jirin wax weerara oo lasoo wariyey muddo 4 sana.
Ayay tiri Shiraaz Agazri oo ah isku duwaha ergada Faransiiska ee Qaramada Midoobay. Laakiin Soomaaliya ayaa carabka ku adkaysay in maadaama aysan jirin weerarada burcadbadeeda ee galbeedka Badweynta Hindiya, ay tahay in howlgalkan lasoo afjaro. Muddada loo cusboonaysiiyey 3da bilooda waa inay ogolaataa in loo gudbo hab iskaashi ciidana oo laba geesooda, ayuu yiri danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abuukar Daahir Cusmaan, oo ku ammaanay barnaamijkan in uu ku guulaystay ciribtirka burcadbadeeda. Sida uu sheegay mid ka mida diblomaasiyiinta Soomaaliya ayaa intii ay socotay dooda golaha ammaanka waxa ay si weyn u diiday in muddo kordhin hal sano ah loo sameeyo howlgalkan, waxayna ku baaqday in dib looga fikiro qorshahan. Badi howlgallada ka dhanka burcadbadeeda ayaa waxaa qaada Atalanta, oo ah howlgal reer Yuruba oo qeyb ay ka yihiin maraakiib iyo diyaarado, kuwaasi oo lagu ilaaliyo ammaanka biyaha u dhow Soomaaliya. Howlgalkan oo la bilaabay sanadkii 2008-dii ayaa Golaha Yurub waxa uu muddadiisa cusboonaysiiyey ilaa iyo Disembar sanadka 2022-ka. Ugu dambeyntiina waxaa xeryaha Dhadhaab lagu qabtay munaasabadda xuska maalinta naafada adduunka. Sanadkan Dhadhaab halkudhig waxa uu ahaa "Naafadu ma aha mid wada muuqata". Wariyahayaga Cabdiweli Cabdi Maxamed ayaa warbixintan inooga soo diray Dhadhaab.
Saanta noo galay, seedahana wada jaray dagaaladii sokeeye.
Dhadhaab waxaa lagu qabtay xuska maalinta naafada adduunka oo sanad kasta la xuso. Xuska sanadkan ayuu halkudhigiisu ahaa "Curyaannimadu ma aha mid wada muuqata".
Maanta waxay nooga dhigan tahay maalin weyn oo aad noogu qiimo badan ay nooga dhigan tahay.
Sidoo kale dadka qaba baahiyaha gaarka ah ee kasoo qayb galay madashan ayaa sheegay in ay fuquuq badan kala kulmaan bulshada ay la nool yihiin.
Maalinta curyaamada maanta aad baan uga faraxsannahay. Dadka curyaamada dhibaatooyin fara badan bay qabaan. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah kuwo waxaa jira guryaha iska yaalla oo aan isbitaalka imaan karin oo la rogrogayo oo baralaysisa ayaa ku badan. Musqulo ma haystaan, guryo ma haystaan.
Codsan laheen dadka naafada oo kala duduwan inay hay-adaha si gaar u eegaan dhibaatado, macnaha caqabad weyna haysata, wax badan oo macnaha dhib ahaa ka jira. Dadka baraliska dhibaa haysta, dadka naafada dhibaa haysta, dhammaan qaybahooda kala duwan.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta hay-adaha dadka qaxootiga ah deeqa ayaa tilmaamay in ay muhiim tahay in la garab istaago curyaamiinta.
To advocate for inclusion in terms of education, leadership, employment, health, and in all the sectors.
Cabdiweli Cabdi Maxamed, VOA, Dhadhaab.
Wagaag daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeena qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascade idinku dhaafaya sida iyo nooli kulanta.